Imika soo jeedo, waxaad garanaysaa 6.6 ayaan imika la baxay. Markan waxa weeyaan plus 2 USDT, markan waxa weeyaan plus 1.8, markan waxa weeyaan plus 2.55. Markii la isu geeyo, insha Allah Kareem, waxa weeyaan waa 6. So marka imika kaliya magaranaysaayay waa imika waa sikmiyar, waxaan waa isku xigeen xitaa minute ada waxa u dhexeeyay de inta aan login gareynayo kaliya ay u dhexeysay one one-ka iyo plus two-gaas iyo waxyaabaha aad ka yar magaranaysaay imika is oran karto macnaha lacag fiican maaha, lacag fiican bay ku noqon karaan. So marka inta doorta magaranaysa oran lahayd lacag weyn baan doonaya, magaranaysaay waxaad ku qaban kartaa lacagaha yaryar baad lacag badan ku qaban kartaa. Marka waxyaabahaas ku urura magaranaysa waxay ku noqonaysaa lacag aad u fara badan oo magaranaysaay macquul ah, qiimo aad u fiicanna leh. So marka insha Allah Kareem. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta qaali dhamaantiin, waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah baa maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano Solar Mall. Solar Mall waa website kamid ah website-yadii kaasoo magaranaysaa kamid ah weliba kuwa ugu faa'iidada badan, kaasoo kamid ah kuwa ugu faa'iidada badan insha Allah Kareem. Levelkiisuna magaranaysaa aad iyo aad commissionkiisu u fiican yahay because levelkiisa kaliya, level 1kiisa kaliya 2.1 ah. So marka insha Allah Kareem log out baan dhahayaa akoonka oo dibadda uga baxaya. Markaan dibadda uga baxo insha Allah Kareem, waxaan sameynaya markaas. So marka imika waxaan gelinaya email baan gashan doonaa. Halkan waxaad gashanaysaa login password kii aad markaad kusoo gelaysay dibadda, halkana security password, halkana invite code wax loo yaqaano. Kadib sign up baad taabanaysaa. Sign up marka taabatid kadib anuu sign in baan gudaha soo gelayaa. Gudaha markaan soo galo sign in baan taabanayaa insha Allah Kareem. So marka waxaan sameynaya kaliya inaan halkan wuxuu kuu sheegaya minimum deposit inta ugu yaraad gashan kartaa inay tahay $11. Sidoo kale registration giftigu yahay 200 USDT ama $200. Sidoo kalena minimum withdrawalku uu yahay inta la bixi kartaa $2 ama 2 USDT. Mission resetka uu yahay 1 point ama kowdiyo barka PM Singapore. So marka I know baad leedahay. I know marka taagan asxaabtaada ka casuumi kartaa, to invite baad taabanaysaa. Asxaabta oo dhan meesha baad ka casuumi kartaa oo copy link baad leedahay. Linkiga ganacsiga keliya insha Allah. Marka intaas sameyso kaliya waxaad leedahay markaas inaad taabato magaranaysa qaybta depositka naga xigta. Deposit marka taabato insha Allah Kareem, halkan ku qoran copy address baan taabanayaa. Website shalay toban soo dhiganaa, website aad faa'iido badan buu ahaa, asxaabta ka faa'iidaysatayna waa sidooda, kuwii kale insha Allah Kareem waa nasiibkooda. So marka waxaan doonayaa copy to USDT lab aan diraan doonayaa. Copy to USDT markaan doonaya inaan diro, waxaan taabanaya meesha magaranaysa ku qorantay paste. Halkan waxaan gelinaya magaranaysaa copy to USDT. Kadib continue waan leeyahay. Continue markaan dhaho, confirm baan sii dhihi doonaa. So marka insha Allah Kareem qaybtan recharge complete baa taabanaysaa. Meesha marka registration gift wuxuu ahaa 11, macnaha waxa weeye ama 200 USDT kaliya. So marka qaybtan kalena waxa weeye marka plus 11, 211 USDT. Nimka haddii qaybta mi taabanay ku qoran tahay 211, 211 weeyaan. 11 inagaas kale, total balance kuna waa 211. Marka inta sameyno kaliya waxaan leenahay meeshan marka level 1 ka kala taabana orderkiisu waa 1. Sidoo kale magaranaysa commissionkiisuna waa 2.10 ama $2.10 commissionka aad ku leedahay markii aad taabato. Kadib commissionka already waan qaadanay. Marka inta sameyno waxaan taabanaa marka imika waxay noqotay 213.1 ay ahayd. Marka waxay meesha ugu nimi 200 oo keliya ugu nimi, inta kale nagaas kale markaas oo faa'iido weeye. Meesha ku qorantay markaa withdrawal oo kale markaa taabanaysaa. Withdrawal marka taabato halka ma garanaysaa waxaad la bixi kartaa 2.1 USDT, 2.1 USD. Halkan waxaan gelinaya markaa $2.10 baan gelinaya. $2.10 markaa bartaa geliso total balance weeyaan. Waxaa kugu qaybtan waxaad gelinaysaa adresskaagii kii magaranaysaa lagugu dirayay. Markii intaad sameyso halkan waxaad gelinaysaa passwordkaagii lacag la bixista. Intaad samaysay hadda lacagtan si toos la bixi karta oo adigaas kale garanaysa, cid kaa xigta male, kaliya waxa kaa xigta inaad taabato confirm. Confirm markaad taabatidna waxay toos tegi doontaa akoonkaaga, toos tegi doontaa insha Allah Kareem. Kadib confirm baan dhahaya. Confirm markaan dhaho waana si easy task yar baan qabanay, wax kale mayna qaban, xirfad kale mayna samayn. Kadib halkaa bal message ka eeg inuu noo soo dhaco insha Allah Kareem message-kii withdrawalka. Message-kii withdrawalka waa kan saa ujeedo, 2.1 USDT ayaa saa ku heshay oo macnaha USDT asaas ku heshay oo qaybta ganacsiga Trust Wallet-ka ah. So markaa insha Allah Kareem toos baa akoonkeenu u fadhidaa. Haddaan kasoo noqonno meesha waxay noqonaysaa markaas 2.1 keena ay noqonaysaa. So markaa haddaan qaybta Trust Wallet soo historyga waa kan, waad arki kartaa. Imika 2.1 waa kan, just now soo galay 2.1 kan oo balance-gana lagu daray. So marka insha Allah Kareem casharadan aad bay faa'iido badan yihiin. Asxaab badan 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 ayaa la socota dhanka Telegramka, dhanka WhatsAppka, intaba aan isla soconaa oo aan wax isla eegnaa, isla deposit garaynaa. Qaar waxay garanaysaa haddii aad u baahan tahay insha Allah Kareem Instagramka iga soo qabo ama nambarka insha Allah qaybta about saaran.
So marka insha Allah karim, waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax badan ka faa'iido